Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Jamsom Channel iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaynu qaadan doonaa casharkii 34aad ee Baro Af Jarmal.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد.
Akhyaarta sharafta leh, maanta waxaynu qaadan doonaa Nebensatz oo ah markii inoogu horreysay aynu qaadano hadduu Eebbe idmo. Weil und das ayay ku shaqayn doontaa hadduu Alla idmo. Haddaan fiirino Nebensatz, qaab ayaa loo dhisaa. Jumlad kasta oo jirto af kasta qaab ayaa loo dhisaa. Tanna waxay ka mid tahay qaababka iyaga ahaa. Ugu horreyn, waxa aan dhisayno iyo ereyadii iyo verbabka aan isku aadinaynay sidan iyo magacuyaaladii sidan ayay u yaalaan: Gehen, ich, früher, heute, ins Bett, will, Komma, weil, müde, bin, ein bisschen, ich. Labada jumladood midda hoose ayaa waxay noo noqon doontaa Nebensatz. Nebensatz waxaa lagu yaqaanaa saddex calaamadood oo ah marka ugu horeyso comma inay hesho comma waxa loo yaqaano. Labo, waxaa lagu yaqaanaa in ay jumladda laba jumladood hadday jiraan midda labaad inay noqoto. Saddex, waxaa lagu yaqaanaa mar kasta inuu verbka uu u dambeeyo. Tusaale hadda bin oo kale, comma markay dhacdo waa in waxyaabo aanu tirin doono oo kale ay horey ka galaan, waa lagama maarmaan, sida weil iyo das ayaan hadda haysanaa. Waxaa kalena waa u tegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ka xisaabtan marka saddex meelood oo ah inay jumlada ay qeybta dambe ay noqoto Nebensatz kow, laba inay ka bilaabato waxyaabaha weil iyo das oo kale, saddex inay verb ay ku dhammaato. Waxaan filayaa inaad ila socoteen oo aad fahanteen. Iyadoo saxa oo jumladii qoraaladii aan isku aadinay waa kuwaana. Aynu bilowno. Heute, maanta, will ich, waxaan rabaa aniga, früher, horaan, ins Bett gehen, inaan ciyow aado sariirta. Ciyow inaan sariirta tago ayaan rabaa, comma, weil, maxaa yeelay, ich, aniga, ein bisschen, wax yar, müde bin, waa yara xanuunsanahay. Weil, maxaa yeelay, ich, aniga, ein bisschen müde bin, waan yara xanuunsanahay. Heute will ich früher ins Bett gehen. Horaan waxaan aadayaa ama ciyow waxaan aadayaa sariirta maanta. Weil ich ein bisschen müde bin, maxaa yeelay waan yara xanuunsanayaa. Tan waxaan filayaa ayadana inaysan ku dhibi doonin, maadaama tii hor hadda aan wax yar soo yar aragnay. Lerne ich Deutsch jeden Tag, Komma, weil nach Deutschland ich will fahren. Ayaduna tii haddoo kale ayay lamid tahay. Aynu saxno. Ich lerne jeden Tag Deutsch, waxaan bartaa maalin kasta af Jarmalka, comma, waad noo haysaa commadii. Weil ama das midkood ayaa soo galayaan ku ka bilaaban doontaa qeybta labaad. Waa labo, waa shardiga labaad. Ugu dambeyn, shardiga saddexaad wuxuu ahaa in meesha ugu dambeysa uu galo verb. Verbkina waa noogu jira, waa sax. Ich lerne jeden Tag Deutsch, waxaan bartaa maalin kaste af Jarmal, comma, weil, maxaa yeelay, ich nach Deutschland fahren will, waxaan rabaa inaan Deutschland u safro. Ich lerne jeden Tag Deutsch, aniga waxaan bartaa maalin kasta af Jarmal, comma, weil, maxaa yeelay, ich, aniga, nach Deutschland, Jarmalka, fahren will, ayaan rabaa inaan u safro waddanka Jarmalka ama Jarmalka. Sidaa daraaddeed waa inaan af Jarmal sii barto ayay macnaha ka dhigan tahay. Bal aynu eegno haddana siday u shaqayso eben. Eben macnaheedu waa wax wax yar ka hor un dhacay. Er hat eben angerufen, hadda ayuu wacay. Er, asaga, hat eben angerufen, hadda ayuu wacay. Er hat mir, aniga, er hat mir eben gesagt, wuxuu igu yidhi wax yar ka hor. Er hat mir eben gesagt, wuxuu ii sheegay wax yar ka hor. Waad ujeedaan, waa inoo bilaabatay comma. Das ama weil mid baa gelayaan niri. Das baan hadda haysanaa. Dass er krank ist, Inuu jiran yahay ayuu ii sheegay. Laba weil waxay soo gashay aan dhehe dass qeybta jumladda Nebensatziga ah. Waad ujeedaan, waa qeybtii labaad, waa shardiga koowaad, qeybtii labaad bay noqotay. Commada way yeelatay, Verbkina waa u dambeeya, waxyaabihii aan sheegayna midkoodna u hormaray. Er hat mir eben gesagt, wuxuu wax yar ka hor ii sheegay, dass er, dass inuu, er krank ist, uu jiran yahay. Dass er krank ist, inuu jiran yahay. Er ist eben losgefahren, wax yar ayuu baxay ka hor. Er ist eben losgefahren, wax yar ka hor ayuu baxay. Das Geschäft, ganacsiga ama baqaarka. Das Geschäft, ganacsiga ama baqaarka, hat eben, wax yar ka hor, aufgemacht, ayaa la furay. Das Geschäft hat eben aufgemacht, wax yar ka hor ayaa la furay. Er hat mir eben gesagt, wuxuu igu yidhi wax yar ka hor. Er hat mir eben gesagt, wuxuu igu yidhi wax yar ka hor, comma, dass er keine Zeit hat, inuusan wax waqti uusan haynin. Comma waad ujeedaan, waa Nebensatz jumladan dambe. Dass er, dass ayaa noo soo gashay oo marka labaad lagu aqoonsanayo. Er keine Zeit hat, inuusan wax waqti ah uusan haynin. Waxaana u dambeeyo Verb ayaa u dambeeyo. Saas waxay ku noqonaysaa Nebensatz. Eben war er noch hier, wax yar ka hor ayuu halkan ku jiray ama halkan u ahaa. Eben war er noch hier, wax yar ka hor ayuu halkan ahaa. Eben war er in der Küche, wax yar ka hor kushiinka ayuu ku jiray. Eben war er in der Küche, wuxuu ku jiray madbaqa. Wax yar ka hor wuxuu ku jiray madbaqa. Eben war er in der Küche, wuxuu wax yar ka hor ku jiray jikada. Das Wetter wird, way kala duwan yahay casharka, waxaana ku jiri doona ka cudur daaranaya Verb aan hore u qaadan. Marka insha Allah waanu qaadan doonaa hadduu Eebbe idmo, isagana mar dhan ayaan gooni u qaadan doonaa. Das Wetter, cimilada, wird ama jawiga, wird vielleicht morgen besser, wuxuu uu wanaagsanaan doonaa berritoole jawiga. Das Wetter wird vielleicht morgen besser, wuxuu jawigu waa uu wanaagsanaan doonaa berritoole. Jawigu waa wanaagsanaan doonaa berritoole. Verbkan waa mustaqbal. Wetter waa jawi, vielleicht laga yaabo, morgen berritoole, besser wanaagsanaan ama wacnaan. Das Wetter wird vielleicht morgen besser, way wanaagsanaan doontaa berritoole jawiga. Woher wissen Sie das? Sideed ku ogaatay? Woher wissen Sie das? Sideed ku ogaatay? Ich hoffe, waan rajaynayaa, comma, dass es besser wird, inay wanaagsanaan doonto. Waan rajaynayaa jawigu inuu wanaagsanaan doono. Ich hoffe, waan rajaynayaa, comma, dass waa isoo gashay. Comma hadday timaaday, jumladii labaadna waxaa inoo noqotay waxaa loo yaqaano Nebensatz, waxaana noogu dambeeya Verb. Dass es besser wird. Ich hoffe, dass es, ich hoffe, comma, dass es besser wird, inay wanaagsanaan doonto ayaan rajaynayaa. Es taas waxaa loo soo qaatay oo magacyeel u tahay das Wetter. Er kommt ganz bestimmt, waa uu imaanayaa isaga. Er kommt ganz bestimmt, waa uu imaanayaa. Ist das sicher? Ma war laysku hubo laysku halayn karaa? Ist das sicher? Ma war la hubaa oo laysku halayn karaa? Ich weiß, waan garanayaa, comma, dass er kommt, inuu imaanayo. Ich weiß, ich weiß, waan garanayaa, dass er kommt, inuu imaanayo. Ich weiß, waan garanayaa, dass er kommt, inuu imaanayo. Waan ogahay inuu imaanayo. Er ruft bestimmt an, wuu soo wactamaya. Wirklich, dhab ahaantii. Wirklich, dhab ahaantii. Wirklich, dhab ahaantii, run ahaantii. Ich glaube, waxaan u malaynayaa, dass er anruft, inuu soo wactamayo. Ich glaube, waxaan u malaynayaa ama aaminsanahay, dass er anruft, inuu soo wactamayo. Qaybtana waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano meeleeye, Verb oo meeleeye uu la socdo, Verben mit Preposition. Qaybtana waxaynu ku qaadan doonaa Verben mit Preposition, verbab ay la socdaan meeleeye. Tusaale: warten, Waa sugid. Warten waa sugid. Auf waa preposition ama waa meeleeye. Jemanden waxaa laga wadaa cid oo kale. Jemand qof oo kale oo laga soo qaaday ma magac qof u yaal, magac camal ah waayo. Jemanden ayagoo badan waa dad badan. Etwa atv waxaa laga wadaa etwa wax oo kale. Ka marka wuxuu magac u yaal yahay noole, kana bini aadan oo kale u yahay, kana xoole iyo noole iyo waxyaaba oo noole oo baahini waxaas iyo ashyaa ayuu u yahay magac u yaal. Okay. Ich habe schon eine Stunde auf dich gewartet. Waxaan ku sugayay adiga hal saac. Auf aad ujeedaan waa meelaya, waa ay ku jirtaa. Yama wartet auf den Aufzug. Wuxuu sugayaa wiishka ayuu sugaya. Yama wartet waxa uu sugayaa auf den Aufzug wiishka. Yama wartet waxa uu sugayaa auf den Aufzug wiishka. Ich stelle waxaan dhigayaa die Tasse bakeeriga auf den Tisch miiska korkiisa ayaan saarayaa. Ich stelle die Tasse auf den Tisch miiska korkiisa ayaan saarayaa bakeeriga. Die Tasse steht waxa uu yaalaa auf dem Tisch miiska korkiisa. Die Tasse steht waxa uu yaalaa auf dem Tisch miiska korkiisa. Ich bin auf dem Berg aniga waxaan joogaa ama aan saaranahay buurta korkeeda. Ich steige auf den Berg waxaan korayaa buurta. Ich steige auf den Berg waxaan korayaa buurta. Er hat auf meine Frage nicht geantwortet. Kama uusan jawaabin su-aashaydii. Er hat auf meine Frage nicht geantwortet. Ma uusan ka jawaabin su-aashayda. Okay, marka aan dhowr u kala qaadno. Kama uusan jawaabintan korkeeda ma ahan, waa wax kale, si kale ugu jirtaa. Maxaa la dhahayay? Intana imaano, hal saac ayaan ku sugayeyna nidaam kale ugu jirtaa iyadana. Waxaan kaloo haddana imaanaynaa waxa uu sugayey, wiishka ayuu Jaamac sugayaa, iyadana waa bad kale, iyadana meel kale naga dhig, laakiin inuu meeleeyo inuu ku jiro uu ogow oo auf ay tahay. Marka micnaha kaloo aan ku qaadanayna waxay tahay markii micnahaas laga soo tago auftaas inay tahay dulsaar. Tusaale hadda waxaan dul saarayaa, haddaan dul saari rabaa, weli maada dul saarin. Waxaan dul saari rabaa ama aan saari rabaa bakeeriga ama koobka waxaa loo yaqaano miiska. Marka waa accusative. Dentaas waxay ku hadda kadib baad samayn rabtaa. Ficilkii ficil fadhiya ma ahan, hadda kadib baad samayn rabtaa, wax hadda qaban rabto waad ku dhaqaaqaysaa. Okay, meeshan hoose haddaan imaano iyadana waa dul saaridoo kale auftan sidoo kale, laakiin waa dative oo waa la saara, wixii waa yaalaan meesha, waa biyo fadhiyo oo kale. Marka waxay noqonaysaa dative, xaalad dative ah. 80% iyo jajab waxay noqonaysaa waxa dativeka waxaa weeye xaaladiisa waa xaalad fadhiso, xaaladaha guurguurka maaha. Inta badan waxyaaba guurguurka ah waxaa loo isticmaalaa dative oo kale loo isticmaalaa, aan accusative ayaa loo isticmaalaa. Intoo kalean imaanayna haddana. Haddeertan waxaa waaye waxaan saaranahay buurta oo kale. Dem soo ma aragtaan? Auf waa dul saarnaasho, waa sax. Berg oo ah maxaa la dhihi jiray buurta. Dem waa dul saarnaasho, waaba dul saaranta marka waqti hore ay ahayd. Meeshaan oo kale aan imaanaynaa, hadda ayaad rabtaa inaad korto, hadda ayaad rabtaa inaad buurta korto. Den waa waxaa loo yaqaanaa auf, waa isla prepositionkeenii ama waa meelayaheenii. Denna haddeertan waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano accusative. Marka saas ay ula soconaysaan, akhyaarta sharafta lahay. Akhyaarta sharafta lahay, casharkii 34aad oonoo Jaamac Aadan Bislaan in la socodsiinaya intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaanu dib dambe ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.